Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee laga soo doorto ee degmada 65 ah ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul ayaa waxa uu xarunta looga arrimayo gobolka Minnesota waxa uu ku soo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo dhowaan soo gaaray ee gobolka Minnesota, islamarkaasna ka mid noqday martidii lagu sharfay inay sanadkan ka mid noqdaan xuska 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii seeska loo dhigay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota.
Maanta waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, inaan ku soo dhoweeyo aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Waxay ii tahay sharaf. Ku soo dhowow aqalka ummadda gobolka Minnesota. Waxaan matalnaa ilaa iyo 7 milyan in ku dhow. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan kugula kulmo. Waxay ii tahay farxad maanta inaad halkan nala joogtid, nagu soo booqatid xafiiskayga. Kulankaanna ma noqon doono kulankii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena ma noqon doono. Waxaan jeclahay inaan had iyo jeer wada shaqayno oon aan diyaar kula ahay. Marka Soomaalida gobolka Minnesota ku nool wax badan oo aad iyo aad u weyn baan la qabanay. Waxaanu budgetkeenu yahay ilaa $68 billion ilaa $70 billion. Waxaan haysanay surplus oo $17 million ah, billion dollar ah, oon aan ku qabanay waxyaalo badan. Xagga caafimaadka waxaan ka dhignay qof walbaba inuu fursad u helo inuu isku daaweeyo ama kaar caafimaad helo. Xagga isheeg waxbarashada gobolkeena, sidaad la socotid, dhallinyarada ama dadka Soomaaliyeed ama dadka ku nool gobolka Minnesota waxaa uga dhignay free 4ta sano soo socota inay helaan fursad ay wax ku bartaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan qabanay waxyaalo aad iyo aad u weyn sanadkan haddaanu nahay dhallinyarada laga soo doortay gobolka Minnesota. Dhammaanteen waa isku xirannahay, waana wada shaqaynaa. Waxaan u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Minnesota ee 7da milyana sidaan nolosha wax uga bedeli lahayn. Waxaan rabaa oo kale, maadaama museumka ay ku casuntay, museumka Minnesota waxaanu siinay ilaa iyo dhowr milyan oo rabnay inaan dhisno museumkii ugu horreeyey inay helaan madxaf ay iyaga leeyihiin oo adduunka dhan aysan laga suubin weligeed. Waxaan ka dhisi doonaa gobolka
Insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa fariin uga waday ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku bogaadiyey bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha ay u hayaan.
Waxaa maanta farxad ii ah in uu xafiiskiisa iyo xarunta looga taliyo gobolka Minnesota igu soo dhoweeyo xildhibaanka laga doorto magaala madaxda gobolka Minnesota, Xildhibaan Samakaab Xuseen, oo ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Farxad weyn bay ii tahay isaga oo metela dadka ku nool gobolka Minnesota. Aniga oo ka wakiila dowladda Soomaaliyeed, casuumadan ka helay Somali Museum Minnesotana ku imi dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Waxaa ii farxada inaan kula kulmo xildhibaanka xarunta looga taliyo gobolka. Waxa ay aan uga sidaa dowladda Soomaaliyeed salaan sharaf, maadaama uu yahay xildhibaanka laga doorto xarunta gobolka. Dowladda Soomaaliyeed, sidaad la socoto xildhibaan, waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah oo aan wax la qaban karaa jirin ilaa nabad la helo, taasoo ay dowladdu hadda ku baaqday in dhammaan laga sifeeyo khawaarijta dalka Soomaaliya, meel fiicanna ay marayso. Marka waxaan codsi ahaan kuu soo jeedinaya, kow, in aad wax la qabataan haddaad tihiin madaxda laga doorto gobolka Minnesota, telefishinka qaranka qaybtiisa North America oo ah halkan aynu joogno iminka, iyo khaasatan Cabdiraxiim oo ah nin aad iyo aad u firfircoon, howlo badanna u haya telefishinka qaranka oo aan ahayn hawshii loo xilsaaray iyo wuxuu kusii darayba. Taas waa qodobta kale, in aad dowladda Soomaaliyeed kala shaqaysaan sidii ay uga guulaysan lahayd Shabaab, idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Annagoo aad iyo aad ugu kalsoon, ogna in aad jahliyadda ugu weyn uguna muhiimsan ee ku nool dibadda aad tihiin haddaad tihiin reer Minnesota. Farxad baanay noo tahay. Wada shaqayn rasmiya ayaa ina dhex mari doonta oo ka dhaxayn doonta madaxda gobolka Minnesota ee la doortay, adigu aad ugu horeyso, iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kaas oo aanu joogtayn doonno, xiriir fiicanna aynu yeelan doonno. Wixii aad naga caawin kartaan, maadaama aanu dowlad iminka dib u dhismaysa aanu nahayna, aanu idinka codsan doonno, qoraal idinku soo gudbin doonno. Waan ku faraxsanahay kulankaaga, waan ku faraxsanahay soo dhoweyntaada, waan ku faraxsanahay inaad tahay nimin Soomaaliyeed oo hore u socda. Guulaysta ayaan ku leenahay adiga iyo dadkaad matashaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.